Waxaan ahay qof riyo leh. Waxaan ahay mid maalin walba marka uu soo tooso niyadiisa ku haya inuu riyo dhammaystiro. Waxaan ahay qof marka uu xasuusto rajada iftiinkeeda aan ka cabsanin madowga niyad jabka. Mar walba nafteyda waxaan ku dhiirigeliyaa, ma mudan tahay barta aad ku kufto inaad fadhiisato, mise waxaa waajiba inaad boodhka iska jafto, iskuna daydo bartii aad awoodi kari weyday inaad maanta gaadho, inaad berri toolow tabaabulshaysato in si aad u gaadhi lahayd. Noloshayda waxaan ka saaray ama aan kuba wadhin ma awoodin. Waxaan ahay qof noloshiisa ilaa aakhir shay, ilaa neefta ugu dambaysa ahaanaya mid halgamaya, aan noloshana mar keliya ka niyad jabaynin, gacmihiisana isa saaranaynin. Waajib maaha mana mudna mar walba inaan faraxsanaado, laakiinse waxaan hubaa inaan gaadhi doono mar walba rajada aan leeyahay. Iftiinka rajada aan leeyahay waa mid aan ku kalsoonahay inaanu dami doonin. Waxaan ahay mid mar walba riyadiisa aan qofna ku xidhaynin. Waxaan ahay qof mar walba awooddiisa aan ku labaynaynin awood kale. Waxaan ahay qof u uuman sidii Rabbi.